Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar oo dhammaantiin baa idin salaamaya. Idina le kusoo dhawaada cashar ku saabsan casharadii imtixaanaha ahaa ee endocrinology-ga. Casharkanna waxaynu ku qaadanaynaa xanuunka la yidhaahdo gestational diabetes ama ciladaas ku timaada dumarka uurka leh, korna u qaada sonkorta, ama wuxuu noqonayaa macaanka iyo uurka. Marka xanuunkan macaanka iyo uurka waxaan ka sheekeyn doonaa sideebuu uurku ama uurka gabadha uurka leh ugu dhici karaa macaan, kana soo la yidhahdo gestational diabetes. Marka aynu u nimaadna ee badanaa waxa kor u kacda markay gabadhu maaragtay uurka leedahay sonkorteeda, sonkorta dhiigga ayaa kor u kacda. Gaar ahaana ciladan waxaa la arkaa xilliga ay maaragtay ay marayaan 24 ilaa 28 toddobaad, toddobaadkaas 24aad iyo 28aad ay ciladani timaadaa. Xilligaasaana ay tahay badanaa in la baaro, walow ay tahay mar liiba haweeneydu inay ka hor uur qaadista lafteeda iska baadho, sonkorteeda baadho, caafimaadkeeda oo dhan baadho. Halkan aan joogo anagu wadanka Ruushka saasay sameeyaan haweenku oo uur qaadisba haddii lagu fikiro. Inaga de xaggeena cidiba isma weydiiso ma la qaadayo mise lama qaadayo, laakiin halka way isweydiiyaan, dhaqaalahoodii ku tashadaan laftooda. Markaasaa laga fikiraa la yidhahda hadda kabacdi markaasay u tagtaa gabadhu dhakhtarkaas maaragtay guud, saasay isku baadhaan. Sidoo kalena 3 bilood oo kasta, trimester baa markaas uurka intay leedahay, 3 bilood oo kasta waxa ay tahay in mar sida sharciga dee waddankan sheegaya ay gabadhu haweenka uurka leh ay u tagto general practitioner, waxay leeyihiin dhakhtarka guud, oona ka baadho xanuunada guud. Laakiin si joogtaa waxay ugu tegaysaa dhakhtarka maaragtay obs and gynecologic obstetrics, kan maaragtay ku takhasusay aan idhaahdo uurka iyo dhalmada. Kaas dhakhtarkaasa si iyaga joogtaa ay ugu tagaan, xaaladoodan ay ula socodsiiyaan. Marka taas waa ta guud, waana siday tahay in la sameeyo. Marka haddaba aan kusoo noqona ee maxaa keenaya? Waxaa keenaya dhanka keenitaanka haddii kusoo noqono hormoonada isbedelaya ee haweeneyda jidhkeeda iska maxaa iska bedelaya, sida kan la yidhaahdo maaragtay waxaan la yidhaahdo human placental lactogen baa la yidhahdaa. Marka kanoo kale ayaa badanaya badanaa. Sidoo kale waxaa jira growth hormonka ayaa isaguna kacaya, prolactinta sidoo kale. Waxaasoo dhan ayaa maaragtay saameyn ku yeelanaya. Hormoonadaas maxay saameyn ku yeelanayaan? Kuwan iyo kuwo kaleba waxay ku yeelanayaan insulinta laga soo deynayo ganaca. Maxay ku yeelanayaan? Saameynta ku yeelanaya maxaa la dhahdaa? Waa inagii soo sheegnay, waa insulin, waa ka nooca labaad, macaanka nooca labaad keena, insulin resistance ayay ku keenayaan, ama iska caabis insulineed oo insulintii ayaan si fiican maaragtay uga hawlgelaynin xubnihii jirka. Oo inagii soo sheegnay nidhi insulintu waxa ay furtaa maxay waxay leedahay taas halka ka imanaysaa. Marka ay insulintu halan kasoo degto unugyada, waxa ay furaysaa albaabada ay ka qaataan glucose. Markaa si glucose, sonkortii weeye, loo qaato waa in insulin helo. Marka halkanay wax kasii noqonayaan bartan oo la yidhahdo receptor, ama halka ay ka degayso insulintu, taasaa dhibaato ku keenayaan. Sidoo kale waxay dhibaato ku keenayaan soo deynta insulinta lafteeda ee ganaca laga soo deynayo, ayada hoos u dhigayaan. Laakiin tana ugu badan sababta ay u kacaysa markaa maxay? Waxaa kor u kacaya sonkortii jirka, maxaana la yidhahdaa hyperglycemia. Hyperglycemia oo ama sarraynta sonkorta ee dhiigga. Hyper waa sarrayn, glycemia waa glyce waxa weeyaan the glucose, emia waa dhiig. Marka waa sonkorta dhiigga oo kor u kacda. Marka mar kale waxay ku keeni kartaa, marka waxaan ka sheekeyn doonaa xagga baaritaanka marka la leeyahay waa gestational diabetes oo ah macaan ku kooban keliya xilliga uurka. Sidoo kale waxay ku keeni kartaa macaanka nooca labaad ay ku keeni kartaa. Marka halkan baaritaanka iyaga ka sheekeynaa.
Labada waa ku keeni kartaa haweeneyda. Marka taasna waa taas. Dhanka haddaynu u nimaadno xagga bal calaamadihii, hadda maxay noqonaya calaamadaha? Ha intaynaan dhaafin halkan, waxaa muhiima inaan ku darno waxyaabaha loo yaqaan risk factor ama waxyaabaha kor u qaadi kara inay haweeneyda ku dhacdaba gestational diabetes ama macaanka xilliga uurka. Waxaa ka mida da'da. Waxaa la yidhahdaa 30 ilaa 35, adigu meelahaas tanay u badantay 35. Gabadha ka weyn hadday uur ku qaado da'dan, way u badan tahay inuu ku dhaco. Dhanka kale waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan maxay? Waxa weeyaan ilmuhu hadduu ka weyn yahay maaragtay ama horeba usoo qaaday gram, waxa weeyaan ilmo caloosheeda ku weynaaday hadday dhalmadiinkii hore kusoo dhashay noocaas oo kale, ta dambe waa u suurtagal. Amaba hadduuba ilmuhu laftiisu de caloosha ku weynaado, marka wata keenaysa dhibaatada ay leedahay waa ayay ka mid tahay hyperglycemia haweenka. Sababta loo leeyahay caloosha waxay hoos u dhig sonkortaada, waxa weeye hoos u dhigto, waxa weeye ilmaha ku weynaanaya. Hadhow tulo dhibaatooyinka ka imanaya maxaa ka mid ah? Ilmaha inay hadhow tulo ku dhasho hypoglycemia ku dhalan karaya, sonkortiisu isaguna hooseysa. Laba, waxaa ku dhici karaya maxay? Gabadha lafteeda iyadana waxaa ku dhici karaya inay badhali kari weydo oo ay de halkaas alla ugu talagalay maarata uha de ilmi kasoo bixi waayo. Kabacdi maxaa dhacaya? C sectionka baa dee lagu sameynaya marka kaysar maarata wax la yidhahdo ama qaysar operationkaas oo lagu jarayo in dee caloosha laga soo saarayo ilmihii. Maxaa badanaa keenaya? Waxaa badanaa keenaya waxa weeyaan hyperglycemia waxay keenaysaa in ilmuhu inta ka bato. Waxaa kale oo keeni karaya maaragtay arrimaha iyaga ah haweeneyda oo ehelkeeda ay qabeen maxay? Diabetes mellitus, xanuunka macaanka. Ehelkeeda, hooyadeed, aabaheed ama ehelkeeda ka mid ah, haddii ay hidda ahaan u leeyihiin inuu ku dhaco diabetes mellitusku, waxay u siyaadanaysaa xilligan uurka ay leedahay inuu kana ku dhaco, amaba marka dababa ay iyadana lafteeda ku dhaco uurka ka bacdi laftiisa, xaaladda uu sokortu sii haato, sidaana ugu dhaco maxay xanuunkani, hadday tahay macaanka xilliga uurka ku kooban ee gestational la yidhaahdo. Iyaga ka maaragtay dambeeya haddii waan eegina baaritaanka ee markukaas, haddii 11 meelaha ay ka sarreyso sokortu ama 180, waxaa ku dhici kara ka labaad, macaanka labaad xilliga uurka. Waxyaabaha kale ee ka simida maxaa ka mid ah ee haweeneyda u siyaadin kara intay uurka leedahay inuu ku dhaco? Waxa ka mid oo aada muhiima miisaankeeda. Miisaanka maxaa lagu cabiraa? Waxaa la yidhahdaa body mass index weeyaan. Waa gooran? Waa hadduu ka sarreeyo 30. Marka waxaad isweydiinaysaa, body mass indexka sidee lagu soo saari karaa? Waayo halkan waxaa suurtagala inay dee lafteeda daawanayaan qof aan maaragtay isagu bahda caafimaadka ahayn, laakiin u yimi inuu wax ka ogaada waxa tahay gestational diabetes. Sida lagu soo saaraya waxa weeye oo kg weeyaan. Marka sida lagu saaraya waxa weeyaan qofka miisaankiisa. Tusaale, haweeneydu waa 80 gram bay tahay, way ka badan karta haday doonto, waxaan kilogram weeyaan. 80-kan kilogram ay tahay ayaa waxaa loo qaybinaya dhererkeeda oo mitir laga dhigay, layskuna dhuftay. Maxay ka dhigantay? Hadduu dhererkeeduna ahaa 160 ama 1 mitir iyo 60 haddii ay tahay sentimitir, waxa ay noqonaysaa, muxuu noqonaya halkan dhibic saan waxay noqonaysaa waa hal iyo lix, soo ma? Waxaad soo qaadanaysaa marka hal in la mitir, marka mitir ahaan loo bedelayo waa 1.6 mitir wey qofkaas. 1.6 baa lagu dhufanaya 1.6 ka. Labada marka la isku dhufto, waxa kuu soo baxa ayaa loo qaybinaya tan. Maxaa soo baxaya? 2.56 baa soo baxaya. Haddii intan u qaybiso, waxa ay noqonaysaa maxay? Inay kuu soo baxdo 31 kg. Marka xaaladan waxa weeye weeyaan waxaad ku jirtaa haddii aad uur le ay xaaladada halkan tiri maaragtay body mass indexka uu yahay 31 kilogram, waxa weeye waxaad ku jirtaa kuwii ku dhici karayay gestational diabetes. Marka waxay ka dhigantay inaad hoos u dhigto weeye, ama markana uurka leedahay ina miisaankaaga hoos u dhigto, walow dee uurka haweeneydu badanaa markay qaadaan baa miisaanka ku bata, laakiin waxaa loo baahan yahay, aan ka sheekeynana daweynte, in exercise sameeyaan, ay dee si isaga ridaan miisaanka, inay cuntadooda maaragtay ka dhigaan mid u badan dhanka maaragtay khudaarta iyo waxyaabaha baalka leh, cuntooyinka baalka leh inay u badiyaan oo aanay deg. Sidoo kale waxaa muhiima in wixii carbohydrate ku jira ama fats inay dhimaan. Marka waa taas. Tanna waxa weeyaan aad bay muhiim u tahay, waa saad kusoo saari kartana. Body mass index waa aniga idiin sheegay, waa intaas intaa loo qaybiyey. Waana muhiim. Maxay muhiim ku tahay? Waxa weeye gabadh kasta hadda hadday dee aragto iyo qof kasta maaragtay dee hadduu isagu nin yahay xaaskiisa oo kale oo ka fikirayo, dee wuxuu oran karaa ii sheeg maaragtay dherarka ahaaday miisaankaaga, dherarkeeda wuu isu qaybinaya, wuxuu soo saaraya dee in xaaladda ku jirto qolada ay ku dhici karaysay iyo in kale. Iyada lafteeduna dee waa sano kale. Haddaad dhakhtar tahayna dee maad caafimaadka baranaysana waa inaad soo saari karto. Haddii ku weydiiso adood ataa arday weli tahay, waa inaad kusoo saari karto, oran karto waxaad ku jirtaa maaragtay kuwii uu ku dhici karayay xanuunka maaragtay halista ugu jiray raa. Marka taasina waa taas. Maxaynu ku xigsiinaynaa? Waxaynu ku xigsiinaynaa waa calaamadaha. Calaamadaha iyaga waxa weeyaan ma badna, gaar ahaan markuu ay kan yahay waxay u badan tahay in maaragtay ku dhacayso maxay ahayd polyuria, inay kaadideedu badato. Sidoo kalena waxaa dhici karta tan waxa weeyaan glucosuria. Glucosuriyana ama maaragtay kaadida badan iyo sokor lagu arko kaadida, labadaas waxbaa ku iman kara. Marka badanaa iyada sidii macaankii calaamadahoodii faraha badnaa, polyuria, polydipsia, polyphagia, waxa kuwaas ma hayaan iyada. Marka taasina waa taas. Calaamadaha u xaaladda ku jira badan lagu arkaya waxa weeyaan inay ku timaado ama ku keeno xanuunkani dhiiggeeda oo kaca, hypertension. Hypertension waa cawaaqib xumada ka dhalan karta wey kan xanuunkan haddii aan sokortaas hoos loo dhigin qofka. Sidoo kale marka aan lala tacaalin. Aynu ku soconno ee bal aan baaritaanka iyo daweynta kusoo koobno. Dhanka baaritaanka, haddii haweeneyda dhowr test baa la marinaya ama baaritaan. Kow waa marka koowaad haddii fasting plasma glucose, waxa qof markuu gaajoonayo ku timaado, sorry, haddii iyadoo gaajoonaysa ay kuu timaado oo ay ka hooseyso intan 5.1 intaas ama la mid tahay, ma hayo, waa normal baa la dhahdaa. Goormaa uu xanuunkani la oranaya waxaa haya gestational diabetes? Marka mellitus hadda weli ku darmayne, mellitus waa kuwan. Waxa weeyaan waxa weeye taasi waa taas. Ha aynu idhaahdo wixii ka sarreeya five, waa wixii ka sarreeya ama lamida 5.1 soo maa? Waa sidoo kalena aynu idhaahno waa wixii lamida, waxay noqonaysaa tan waa millimole. Tan haddii aad tiraahdo u bedelin milligram per deciliter, waxaad ku dhufanaysaa un 18. Intan haddii aad 18 ku dhufato, dee saan u dheh, maxaa ku soo baxaya? Tan waa zero, 90 wey. 90 ilaa wixii u dhexeeya 126. Haddii 170-na haddii lagu dhufto 18, waxay noqonaysaa 126. Waa xilliga macaanka qofka lagu sheego weeyaan. Laakiin waxa lagu leeyahay tan maxaa halkan ku qoray waa inay ka hooseyso 126 milligram per deciliter ama millimole hadday tahay 7. Marka mar walba waxaa labadaba u adeegsana waxa weeyaan haddii in case marka ardayda sheegaya haddii aad aragto labadan la adeegsadaba inaad labadaba mar walba ku tababarato, aad markiiba kala hori karto.
Calaa kulli xaal waa taas. Marka waxay ka dhigan tahay xilliga iyadoo qofka gaajoonaya haddii laga qaado, gaar ahaan kan dhiigga laga qaado, waxaa lagu sheegi karaa haddii ay ka sarreyso ama la mid tahay 5.1 kana hooseyso 7. Dhanka kale haddaynu rogno, waa haddii ay ka sarreyso ama la mid tahay 90 ilaa one haday kana hooseyso 126 inta udhexaysa waa laga wadaa. Waa inay ka hooseysaa weytan tiradan. Haddii intaa kasii sarreyso de waa halis wey, way gaadhay wey xaaladii lagu sheegi karay macaanka kale. Waa gestational diabetes. Markaas waxaad ku sheegaysaa waa gestation, laakiin waxaa laga wadaa waana goorma? Waa marka ay tahay haweeneyd marayso second trimesterka ama third trimesterka. Marka badanaa second trimester weeyaan. Sidoo kale waxaa markaa qofka la sameynaya halkaa laguma joojinayo, waa in lagu hubsado baaritaan kale oo la yidhahdo maxay? Waxaa la yidhahdaa OGTT, waxa weeyaan oral glucose tolerance test, oo qofkii baa la siinayaa, haweeneyd baa la siinayaa maxay? Sonkor caadiya la siinaya oo imisa? 75 gram baa la siinaya. Saacad ka bacdi haddii ay ka sarreyso ama la mid noqoto 10 millimole oo u dhigmaysa, haddii millimole per liter oo u dhigmaysa 180 milligram per deciliter, haddii intaa lagu arko maxay noqonaysa? Ay ka sarreyso waa saacad ka bacdii, waxa ay noqonaysaa qofkaas inay hayso gestational diabetes. Aynu ku soconno. Haddii sidoo kale maaragtay 2 saacadood ka bacdi haddii inta la eego ay noqoto inay ka sarreyso ama la mid noqoto 8.5 kana hooseyso maxay? 11 millimole. Haddii ay ka hooseyso, waa inay tan ka hooseyso 11, laakiin ay la mid tahay amaba ka sarreyso sidoo kalena eight wade, sidoo kalena waxaa la oran karaa waxa weeyaan qofka waxay gestational diabetes. Goormaa la oran karaa qofkan waxa haya macaan uu keenay gestational diabetes, macaanka nooca labaad ama macaanka oo dee xanuunkii macaanka ahaan garanaynay ee hore usoo sheekeynay? Goormuu isbedelaya? Waa markuu 11-ka millimole ka sarreeyo. Wixii ka sarreeya eg maaragtay, hadduu ka sarreeyo, hadday noqoto ka sarreyso 11.1, intaa ka sarreeya dee haddaad ku dhufato 80 waxay noqonaysaa 188. Adigu ilaa 200 waa gaadhaysa, waxay noqonaysaa 200 meelahaas intaas ku dhufan. Intaa wixii ka sarreeya haddii gaadhi waa sidii macaanka ay loo saarayay ma garanaysa, waxay noqonaysaa diabetes mellitus. Markaasaa markaa la eegaya waa noocee, waa labadooda waa qofka ku dhici kartaa, waa sababi kartaa. Markaasaa markaa differential diagnosis lagu sameynaya si loo kala saaro macaanadana. Waa inay kasoo sheekeynay macaanka nooca labaad, macaanka nooca labaad. Dib waxa la qaadaya waxa weeyaan maxay? C peptide wey ka ugu badan oo lagu ogaanayo maxay? Inaanu ahayn ka koowaad. Waayo haddii C peptide laga helaba ka koowaad maaha. Sidoo kale haddii loo arko inuu insulinta marka ay gebigeedu dee marka waxaan jeeda C peptide uu aada u hooseeyo ama la waayo, markaas haddana lasii baari karaa. Haddii ka koowaad la rabo in lasii baaro, qofku qof yar yahay, haweeneydu sidoo kale la isticmaala macaanka koowaad weeyaan. Markaas maxaa la sameynaya? Marka dee antibodies kuwii maaragtay aan ka sheekeynayna soo marnay ayaa markaa la qaaday, lagu ogaanayay in autoimmune disease meesha soo galay amaba sababo kaloo keentayba unugyadii beta cellskii soo saarayay insulintu ay burbureen. Marka waxa u badan waxa weeyaan waa type 2 weeye. Marka type 1 ka badanaa ma keento, laakiin waa kala saaridtu qasab mar walba dee dhakhtar marta joogto saasaa loo kala saaraya. Marka taasina waa taas. Sidoo kale dhankan waxaan la yidhahdo maaragtay waxaa la sameynaya HbA1c ama maaragtay glycated hemoglobin, waa haddii uu ka sarreyso ama lamid noqoto 6.5. Intaa hadday noqoto percent, hadday noqoto waa maxay? Gestational diabetes. Daweynta haddaan kusoo gabagabayno, daweyntu marka koowaad waxa weeyaan in hab dee maaragtay cuno nutritional lagu bedelo ama jimicsi. Marka cunada maxaa la sameynaya? Waxaa loo dhigayaa raaday carbohydrateska oo dhan waa inay haweeneyd maaragtay hoos u dhigto. Sidoo kale maaragtay lagu sameeyo in qaadashada baruuraha maaragtay baruur ku jirto oo dhan In la iska joojiyo, inay qaadato haweenku wixii dee khudrada amaba cunooyinka baal kale ama waxaas oo dhan. Sidoo kale waa in la sameeyo physical activity. Haddaa aragteen inta badan dumarka filmaanta dadka daabatay, waxay tagaan meelo marta lagu jimicsado oo iyagoo fara badan ay jimicsanayaan, xataa raggooda waa ka haystaan qaarkood, intada u badan way raacaan. Inaga waa Soomaali, waa cidma raacde. Calaa kulli xaal ka wadaa tusaalaan ka siinayaa, weli filmaamo waa daawateen, meela baa jira lagu jimicsiiyo, waxyaaba baa jira maaragtay wax la buufiyo oo kale lagu fadhiisiiyo oo maaragtay si walba jimicsi ahaana. Sidoo kale waxaa loo baahay intaa kusta haween kusi daraya waxa weeyaan qof haweeneydu inay socoto, socod samayso intay uurka leedahay, waa inay maaragtay miisaankeeda marba la socoto. Taas waa taas. Marka haddii uu intaa ku dhimi waayo, badanaa waa lagu control karaa, waa lagu maamuli karaya cunada iyo inay qofku maaragtay haweeneydu active noqoto, ay jimicsi samayso. Intaas waa lasoo dhaafay sooma way u tari weyday. Markastay dee eegtooyin sonkorteediiba way sarreysaa. Marka ama dhakhtarkii dee eego, waxay noqonaysaa markaa in xagga dawada la tiigsado oo marka insulin qof haweeneyda loo qoro. Insulinta waxaa loo qori karaa qolada kuwa la yidhahdo short acting oo lagu daray maxay intermediate acting, labada waa loo qori karaa. Waa inay kasoo sheekeyn haddaad doonayso kuwan waxay yihiin short acting, intermediate acting. Insulintu waxaad daawataa macaanka nooca koowaad. Waan soo dhigay diabetes mellitus type 1, waad soo daawan karta. Sidoo kale haddii goorma la siin karaa long acting insulin ama kuwa ah kuwan waxa weeye waxay hawlgalaan cunnada ka hor baa la siiyaa 5 minute ka hor, intermediate ilaa 30 minute ka hor baa la siiyaa. Waxaanay hawlgal intermediate-ku ilaa maaragtay 80 saacadood waa hawlgeli karaan. Oo NPH baa kamid ah wax loo yaqaano dawada la yidhahdo. Kuwana waxaa kamid ah maaragtay aspart dawada la yidhahdo kuwaas. Kuwani long acting waxa weeyaan 24 hours ilaa qaar baa kood baa 36 saacadood qaar ka shaqeeya insulinta. Marka waxaa kamid ah glargine dawada la yidhahdo, glargine baa kamid ah. Marka isku soo dub, muhiimadda halka waxa weeyaan de anigu hadaad daawanayso halkan cid kuma daweynayo, waxaan ka wadaa waa in dadka bara wax. Haddii dawo ay tahay, dhakhtarku waa in maarata, gaar ahaan waayo insulintu waa ciyaar ciyaar mala iskama qaadan karo. Dhakhtarka markaa weeyaan waa noo tagto ku takhasusay endocrinologyga oo ah endocrinologist ama dhakhtar kale oo dee haddii meesha laga waayo kaas garanayo wax inaad u tagto. Qof kastaba waa gaar xaaladiisu. Marka taas waa taas. Laakiin long acting goorma la siin karaa? Su-aashan kusoo noqno. Waxaa la siin karaya waa haddii uu qofka markii horeba haweeneyda hayay macaanka nooca labaad. Marka waa kaas oo ama dee ka koowaad ha ahaadee, adigu muhiimada waxa weeyaan inuu macaan hayay markii hore. Hadduu macaan hayay, markaasaa la siinaya nooca dheer. Marka waxaa kaloo loogu dari karaya kuwan loo yaqaano hypoglycemic drugska, waa kuwii metformin baa iyada dhanka loo maaragtay u maaragtay balaayo kuma jirto iyo dhibaata kuma jirto aan idhahda xagga dumarka uurka leh wax dhibaataa kuma keenayso ilmaha. Marka gaarna waa loo siin karaa, waana loogu dari karaa. Marka taas waa taas. Waxaan kusoo koobaya marka waxa weeyaan ilaa idamkii maxaa heeday marka haweeneydiba haddii maaragtay xanuunkan hayo keebeyta amaba haddaanu haynba inay dee seegi karto sooma, waa inay mar walba dee seegaan oo maxay sonkorta dhiiggeed hubiso. Marka goormay garanaysaa inuu sax yahay, goorma qalad ay tahay? Marka glucosta cunnada ka hor ama maarata qof marka habeenkii amaba maarata marka aanu dee waxba cunin, intaan waxba cunin marka uu eego haddii ay lama ka hooseyso 5 one point, marka waxa waa 5.5.1 millimole hadday ka hooseyso amaba ka hooseyso 90 milligram per deciliter, wixii intaa ka hooseeya waa caadi, laga wadaa okay weeyaan. Sidoo kale haddii cuntada kabacdi hal saac kabacdi waa inay ka hooseyso 70, 10.7 oo ah millimole, oo ka dhigan inay ka hooseyso 126, inta waa inay ka hooseyso milligram per deciliter. Waa cunada kabacdi saacad, waxaad cuntay saacad kabacdi baad eegtay, marka waa inay intaa ka hooseyso. Wixii intaa ka sarreeya waad garanaysaa dee hawshaada waxa weeyaan waa loo saal ku jirtaa. Marka waa dadaal inaad ku dadaasho inaad halkaa hoos ugu dhigto ilaa darajadaas. Markaas waa taas.
Waxaan rajeynayaa inaad wax ka faa'iiday casharkan, haddaad arday tahay iyo haddaad tahay qof maarti kale oo Soomaaliyeed oo raba inuu fahmo waxay tahay macaanka ku dhaca haweenka uur kale. Markaas kusoo koobeyna mar kale, waan mahadsantiin badan leeyahay dhammaantiinba. Haddaad daawatay, la wadaag bulshada inteeda kale.